Meesha maanta shiikh iyo caami lama kala maqna, caruur yar yaraa arkaysaa oo ciidaysanayo. Boqoradan iyadana maadaama maalinta labaad ee ciidda ay tahay, ciidaysigay soo aaday. Soo dhowow, bal ka waran dareenkaada?
Waa faraxsana aad iyo aad.
Wiilkan wuu ciidaysanayaa, waa arkaysaa. Soo dhowow.
Waan dhawahay mudane.
Aye, magacaaga?
Magacay waa Cabdirashiid Axmed Cabdi.
Aye.
Degmada ka imaada Dharkiinley.
Ciid wanaagsan. Waa maalinta labaad ee ciidda. Maanta si mucjisla ayaa ku ciidayaa, caadi maahan. Beerta Banaadir joognaa. Muuqaalka laygaa la saara, la shirgareeyo. Lajankan waa arkaysaa, wuu ciidaysanayaa. Soo dhowow, degmadee ka imaad?
Degmada Warta Nabadda, walaal Catoosh. Waa beerta Banaadir lagu ciidaysanayaa.
Aye, ciiddaa ka waran?
Ciidan wayna waalaysaa.
Aye, yaa u hambalyeelay?
Ummadda Soomaaliya dhammaantood, Durdur Media waxaa waaye oo Soomaali weyn dhan oo hambalyaynaya.
Haye, wallaahi labiskaada caadi ma.
Waa lagu talagalay, waa lagu talagalay.
Marka ciiddaa waa kuu shidataa.
Waa noo shidan tahay, tan dambana waa noo shinaanaysaa. Adiga xitaa waa nawaalaysaa.
Soo dhowow, aad u baahsan tahay. Dhalinyar badana halkaa ku sugan oo ciidaysanayo. Shiikh xataa wuu joogaa meesha maanta. Shiikh iyo caami lama kala maqna, caruur yar yaraa arkaysaa oo ciidaysanayo. Boqoradan iyadana maadaama maalinta labaad ee ciidda ay tahay, ciidaysigay soo aaday. Soo dhowow, bal ka waran dareenkaada?
Waa faraxsana aad iyo aad.
Haye, ciidani ciidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Isku mid la yihiin, maadaama ciiddaada ku arkay. Sax, saas leeyahay.
Waa mahadsanta. Ciidda weli way socotaa, waana maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Waxaa halkaa jooga dad aad u fara badan. Wiilkan wuu ciidaysanayaa, waa arkaysaa. Soo dhowow.
Waan dhawahay mudane.
Aye, magacaaga?
Magacay waa Cabdirashiid Axmed Cabdi.
Aye.
Degmada ka imaada Dharkiinley.
Aye.
Marka ciidda waan ku faraxsanahay dee, waa maalintii ciidda waa si fiican baa marka noo soo dhaweysay adigana mudane, waa mahadsan tahay. Waa ciidduna waan ku faraxsanahay dee inaan adiga kula kulanno.
Waa mahadsanta. Marka aad iyo aada u baahsantay, dad badana halkaa ku ciidaysanayo. Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawaay.
Aye.
Sudeys Cabdisalaam Cabdulle.
Aye, ciiddaa ka waran?
Ciidan waa ciidan, maasha Allah.
Yaa salaami leh?
Soomaali dhan ayaa salaami lahaa.
Aye. Marka aadoo weyn gabdho badana halkaa joogo. Gabadhaas soo dhowo, magacaada?
Magacaygu waa Nise.
Aye, ciidda ka waran?
Waa ku qanacsanahay.
Aye, aadoo weyn. Soo dhowow, magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed.
Aye, ciidda ka waran?
Ciidan ciid aad ay wanaagsan tahay.
Aye. Maxaa ugu hambalyeynaya dad ku daawanaya?
Ummadda Soomaaliyeed aad ay u mahadsan yihiin ciidan ciidna.
Aye, soo dhowow, sheekhan waa arkay. Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, ciid wanaagsan. Aye, yaa salaamaysi? Aye. Yaa salaamay yariise? Yaa salaamay?
Ciidda quruxda badan. Suka soo baxay
Aye, kaabirada fiiri. Marka aada u mahadsantihiin. Barnaamijka waa ciid wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idin leh nabadgelyo.
Shaqada waa aan joojinay maadaama aynu soo booqdeen Durdur Media. Baaba Catooshare mar kale sacabka siiya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Faraskii aa la diyaarinaa, Master Yaxya Farda waa kaas. Boqoradda Jubbaland ayaa halkaa taagan, maadaama maanta ay tahay maalinta labaad ee ciidda. Sidoo kaleenta boqoradda kale yaa.
Aniga boqoradda Muqdisho ah. Maadaama hadda Muqdisho ku noolahay.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Barka faras weligaa ma raacdo. Haye, maanta faraskaa lagu saari doonaa. Dhammaantiin marka soo dhawaada. Farxiyo waata waa arkaysaan. Sidoo kale boqoradda magacaadu sheeg asxaab. Shukri Nuura waa boqoraddii Jubbaland. Reer Jubbaland ciid wanaagsan, waa idiin salaamaynaa. Marka aad oo weyn maanta beerta Banaadir ay ka shida tahay. Dhammaantiin meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Maxaa leedahay asxaab?
Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha yaryar, ilmaha yaryar, sida qurux badan noo daawanaysiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciid walba si nabad inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Durdur Media kor ha u kacdo. Si walba wax walba qurux badan waa naga daawan doontiin. Soo dhaweyn wacan.
Marka fardaha aadayna asxaabta la socda.
La socda fardaha.
Raqiis, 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 taxi raqiisa ma doonaysaa? Ma caamil, ma joogtaa magaalada Muqdisho? Ma u baahan tahay in aad taxi raacdo adigoo weliba ku raacayo qiimo jaban? Haddaba shirkadda Kalsame waxa ay kuu fududaynaysaa raacista tagsiga qiimo jaban. Halow, tagsiga kugu dhow ayaa kuu soo diraya, hadda ayuu kuu imaanayaa. Kalsame waayo, kusoo dhawo ayaa ku leena. Marka dhammaan macaamiisha waxaa leenahay shirkadda weyn ee Kalsame magaalada Muqdisho waa arrin farxad leh. Haddii aad joogtid dhammaan deegaanada gobolka Banaadir, qiimo jaban ayaa lagugu qaadayaa, lacag badayay kaa bixin, yaa lagu gaadin. Kalsame soo raac, hadda soo dalbo. Leeleenkooda aad iyo aad ayaad u soo wici kartaa xili walba oo aad doonaysa inaad tagsi raacdo. Lambarka gaaban 1010 ayaad kala soo xiriiri kartaa. Haddii aad haysatid taleefanada shaashada dhuuc kasta waa la soo degi kartaa abka Kalsame adigoo galaya App Storeka, Play Storeka, inta waa kala soo degi kartaa. Hadda raac tilmaamaha uu kuu sheegay abkan adiga oo la soo degayo, sidoo kalena dalbanayo shirkadda tagsiga ee Kalsame. Goor walba, saacad walba, xili walba, meel walba aad joogtid ayaa lagugu imaanayaa adigoo tagsigaaga si raaxa leh ku soo raacayo. Hadda wac lambarka gaaban 1010.